Guur rasmi ah oo macbadka ka dhaca ayaan rabaa. Sidaas ayayna ku oggolaatay guurka Mooshe oo weliba u dhaca hab waafaqsan diinta Yuhuudda. Wuxuu guurku ka dhacay macbadka Shimood oo ay Yuhuuddu ku lahayd magaalada Vienna. Amiina guurkeedii owgeed waxay magaceedii Carbeed u beddeshay Aani oo ah magac ay Yuhuudda la baxdo. Waxay noqonaysaa Aani Mooshe Biraad oo ah magaceeda cusub oo la raaciyey abtirsiintii Yuhuudigan ay guursatay. Guri aad u qurux badan ayay magaalada Vienna ka degeen qoyskii cusbaa ee Aani iyo Mooshe. Wuxuu ahaa guri ku yaala mid ka mid ah cirifyada magaalada oo cagaarka dhulka bannaan ee aadka u ballaaran iyo dhirta keynta u eg ee ku xeeran ee aragtidooda ay naftu ku raaxaysanayso. Amiina kurtankii ay aragto iyo jabaqdii baxdaaba waxay u ahaayeen cadow iyada ku soo maqan. Waxay aamintay in sirdoonka Carabta haddii uu warkeeda ogaado inuu khaarijin doono. Taas ayaa waxaa ku noqotay sas ay xitaa dharaarta cad ku riyooto. Waxay gaartay heer ay ka baqdo inay baxdo iyada oo aan gaari wadan ama iyada oo kaligeed ah oo aan Mooshe kaxaysan. Hurdada oo ay habeenkii kasoo booddo cabsida ay ku seexatay darteed iyo mararka qaarkood oo uu Mooshe hurdada ka toosiyo markuu u adkaysan waayo oohinta ee hurdada dhexdeeda iyada oo aan is ogeyn ee cabsi la ooyeyso. Marar badanna iyada oo soo jeeda ayay waxay sawiratay humaagga ruux Carbeed oo intuu gudaha ugu soo galay qolkeeda hurdada baastoolad madaxa ka saaraya. Xagaagii sanadkii 1972kii ayaa haatan Amiina oo muddo kusoo jirtay duruufahan qalafsan waxay maalin maalmaha ka mid ah wargeys ay akhrinaysay si kedis ah uga aragtay codsi ay dowladda Israa'il ku dalbanayso in dadka Yuhuudda ah ee dalalka Yurub degan ee Israa'il usoo guuraan oo weliba si tabarruc ah uga mid noqdaan ciidamada difaaca dowladda Yuhuudda. Ogeysiisku wuxuu intaas kusii darayay oo uu sheegayay in dhallinyarada Yuhuudda Yurub ka midka ah ee dalabkaana aqbala la siin doono mushahar aad u sarreeya iyo weliba xuquuqaad kale oo tiro badan. Farxad ayay iskala garan weyday, wejixumadii ay cabsida haysaa ku beertay iyo culayskii nafsiga ahaa ee saarnaa ayaa mar keliya ka duulay. Waxay aamintay inay heshay xalkii ugu habboonaa oo ay kusoo afjari kari lahayd xaaladdeeda foosha xun ee cabsidii farxad oo dhan ka qaaday. Ogeysiiskaasay akhrisay Amiina wuxuu hal mar beddelay xaaladdii ay ku jirtay. Reenreen hor leh ayaa ku abuurantay. Waxaa gashay rajo ah in nolol cusub oo farxad leh ay iyada iyo Mooshe ay ka bilaabi karaan dalka Israa'iil. Iyada oo aan weli saygeeda Mooshe aan ku qancin ayaa waxay sii bilowday inay ku riyooto iyada oo Israa'iil u guurtay oo nolol aad u sarraysa iyo farxad ku raaxaysanaysa. Maalintaas ayaa waxay bilowday inay saygeeda ku qanciso inay Israa'iil u guuraan, inuu heli doono baasaboor Israa'iili ah, guri isaga iyo iyada ay ku wada noolaadaan, iyo cabsida dishootay oo ka hari weyday oo intay ka guurtay dib dambe ugu soo noqon waaqeed ayay sawirinaysay. Mooshe oo markaas rajo fiican ka qabay inuu shaqo ka bilaabo mid ka mid ah shirkadaha duulimaadyada madaniga ah ayaa markii hore si aad ah uga hor yimid talada Amiina ee ah in Israa'iil loo guuro. Wuxuu u sheegay in aanu weli si buuxda u dhammaanin dagaalkii Carabta iyo Yuhuudda u dhexeeyey, isla markaasna aysan dhammaanayn weligeed cabsida laga qabo in marka dambe colaado waaweyn uu dhulkan ka dhaco inta uu jiro dhul la haysto iyo shucuubta Carbeed oo dhulkooda doonaysa. Dagaalkani waa uu soconayaa. Baryo aysan habeen iyo maalin kala joojinayn oo hadba intay usoo tamar qaadato dhan kale kaga imaanayso Mooshe si ay ugu qanciso aragtideeda ah in Israa'iil la gaaro ayaa waxay kusoo dhammaatay in Mooshe uu beddelo go'aankiisii diidmada ahaa. Safaaradda Israa'iil ee Vienna ku taallay ayuu Mooshe tegey si uu ugu xareeyo waraaqihiisa caddeynta shaqo, isaga oo doonaya inuu ka faa'iidaysto baaqa Israa'iil ka soo baxay ee ahaa in dhulka dib loogu soo noqdo. Bishii 11aad sanadkii 1972kii ayaa Amiina iyo odaygeeda Mooshe waxay duulimaad diyaaradda Alcaal ee Israa'iil leedahay ugu soo safreen Israa'iil. Soo dhoweyn aad u diiran ayuu lamaanahani kala kulmay Israa'iil. Weliba si gaar ah ayaa loo soo dhoweeyey Aani Moshi oo dabcan inay Carabiya tahay uu Mooshe hore usii caddeeyey. Soo dhoweynta ee lamaanahani kala kulmeen gegada diyaaradaha waxay layaab iyo uqaadawaa ku noqotay Mooshe. Mar ayuuba ku sigtay inuu u qaato in xaaskiisa ay tahay qof aad muhiim uga ahayd dalkeedan Israa'iil amaba shakhsiyaddeeda ay caan tahay. Mooshe wuxuu farxad la muusooday markii isaga iyo xaaskiisa indhahooda isku dhaceen oo uu ka dheehday farxad aan la soo koobi karin inay qabto. Mooshe iyo xaaskiisa cusub waxay degeen guri cusub oo ay dowladdu sii diyaarisay. Wuxuu ahaa guri ka samaysan loox u eg looxyada ay ka samaysan yihiin guryaha yaryar ee miyiga ama baadiyaha Ingiriiska ka dhisan, wuxuuna ku yaalay magaalada Rishon LeZion. Dhowr maalmood markii ay nasatay ayaa Amiina looga yeeray xarunta mid ka mid ah hay-adaha ammaanka ee Israa'iil, waxaana la weydiiyey boqolaal su'aalood oo la xiriira.